Maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnaa magaalada tan Washington wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kuwaas oo kulamo la yeeshay mas-uuliyiin dowladda Maraykanka ka tirsan iyo hay-ada fadhigooda uu yahay magaalada tan Washington. Haddaba wariyaheena Zahre Ciidla Nuur ayaa madaxweyne Axmed Siilaanyo arrimahaasi ka wareysatay ka hor intii aanu shalay galab ka duulin gegida diyaaradaha ee Dulles Airport, waxaana ugu horreyn ay weydiisay toddobaadkii ay Washington joogeen waxa u qabsoomay.
Horta safarkan aanu ku nimid America ku nimid, intii aanu joognay waxaanu aragnay qaybo kala duwan oo dowladda America, United States ka mid ah, sida State Departmentka, Congresska, USAIDka, qoladan macaamooyinka waxaa qaabilsan, iyo wasaaradda difaaca, Ministry of Defense. Intaa aanu joognay, marka hore waxaan u sharxaynay qadiyadda Somaliland iyo taariikhdeeda iyo mowqifka aanu taaganahay iyo Somaliland horumarka ay samaysay dhinac walba, hadday tahay dhinaca dimuqraadiyadda, hadday tahay dhinaca la dagaalanka argagixisada, hadday tahay dhinaca xasiloonida ammaanka, dhinaca maxsmaha muxuu ahay dowladnimo iyo haykalka dowladnimo iyo horumarka dhaqaale iyo tacliimeed iyo caafimaad ay samaysay ayaan meel walba ka sharxaynay oo aanu muujinaynay uguna baaqaynay inay ictiraaf gaarana siiyaan oo muxuu ahay noo qiraan, nagulana shaqeeyaan dowladda Somaliland, dowladda Maraykanku ay separate entity gaara ay noo arkaan, mucaawooyinka iyo wixi ay siinayaanna inaan Soomaaliya noo soo marin, ay toos noo siiyaan.
Marka dowladda Maraykanka xubnihii ama mas-uuliyiintii ka kulanteen maxay idiin soo celiyeen? Maxaa iyaguna idinku jawaabeen?
Waxay noogu jawaabeen, runtii si fiican bay noogu jawaabeen. Ictiraaf dee noomay fidin, laakiin inay muxuu ahay dhaqaalaha nala eegayaan, inay muxuu ahay nabadgelyada nagala shaqaynayaan, inaanu muxuu ahay howlaha ay nala sii wari doonaan oo aanu xidhiirkaygu sii xoogsan doono oo aanu sii wada wari doono dhinac kasta ayaanu hay-adihii aanu aragno ay noo harabaabeen, noona daareen, naguna dhiirigeliyeen.
Waa tahay, mudane madaxweyne, Soomaaliya markii dowladdii dhexe ay burburtay 22 sannadood ka hor, dowladda Maraykanka iyo dowladaha caalamku waxay Soomaaliya ula macaamili jireen si gooni gooniya, maamul kastana gaarkiisay ula macaamili jireen. Kadib markii dowladda Maraykanku ay dowladda Soomaaliya ee cusub aqoonsatay, miyuu idiin sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanku inay meesha ka saareen qaabkii gaargaarkii ay ula kulmi jireen dhinacyada kale?
Dabcan dowladda Soomaaliya way ictiraafeen, dowladda Maraykanku way ictiraafeen. Marka ugu horreysa aan isu sheegno oo dowladda Soomaaliya ama America ha noqoto ama duwal kale marka state laga hadlayo, waddan laga hadlayo, way ictiraafsanaan awalba. Maamulka ka jirun baan awal maamuladii baa dee muxuu ahay aan ahayn maamulo lala shaqayn karayo. Intii maamulku isbedelay ee laga shaqeeyey, dunida ka shaqaysay, maamul baa yimi ay marka u arkeen inay ictiraafaan oo la shaqeeyaan, laakiin state ahaan way ictiraafsanaayeen. Innaga maamulaha waa lana shaqeynaya, laakiin dee dowlad ahaan lanooma ictiraafin. Maantana sidii baa dowladnimo naloo shaqeynaya oo naloo shaqeynaya, maamulaha naloo shaqeynaya. Marka annaga ictiraafkaa la siiyey berito waa anagii teerka tagnay, waa anagii meel walba tagnay, halkaa warka cad laga soo saaray in laba dowladood oo kala madax bannaan oo Soomaaliyeed ay muxuu ahay naloola dhaqmayo, nolol Somaliland iyo Soomaaliya. Marka taanu ka doonayna dunida kalena waa inaanu heerkaasoo kale aanu gaadhno. Marka saasun baanu dadaalkeeda wari doonaa, dowladana ku dhiirigelin doonaa mucaamayakayga in toos naloo siiyo oo aan naloo soo marin Soomaaliya, naloo soo marin, in special statuskaas sida gaara naloola dhaqmayo nala siiyo, in aanu xidhiirka aanu la leenahay iyo contactga imika aanu wadno ee sidaa naloo soo dhaweynayo si la-eg inuu sii socdo.
Waatay, shirkii ugu dambeeyey ee Turkiga ku yeelateen mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa u ballanteen shir kale in lagu qabto 90 cisho gudahood. Ilaa hadda inta aad ka warhaysaan, wakti cayiman oo shirkaa ka dambe dhici doono ma laysla gaadhay?
May, wakti cusub oo laisla gaadhay ma jirto, ballankaa mooyaane, laakiin ballankaasi waa jiraa, laakiin wakti cusub oo la qabtay ma jirto.
Maxaad ka filaysaan shirkaa dambe in lagaga wada hadli doono, maadaama qodobaa ka soo saarteen shirkii dhowaanta lagu saxeexay magaalada Ankara?
Mar walba waxaanu sii xoojinaynaa wax wada qabsiga iyo istixgelinta iyo is-ixtiraamka iyo isqadarinta hayno iyo wixii danaha mandaqada ah, wixii dhibaato keenaya la wada dagaalankooda, sida argagixisada iyo wixii lamida, waxyaabahaas baa noqonaysa wixii Cooperation ama wada shaqeyn aanu ka wada shaqeyn aanu sii xoojino.
Madaxweyne, waxaad markii aad Maraykanka kusoo socoteen aad soo marteen dalka Britain, ra-iisul wasaaraha Britain iyo wasiirka arrimaha dibaddana waad kulanteen. Waxyaabaha ugu badan ee dadku isha ku hayeen waxay ahayd, Somaliland ma ka qayb galaysaa shirka lagu qabanayo London horaanta bisha Meey soo socota? Dowladdaadu mas-uuliyiinta ka tirsan waxay sheegeen inaanay ka qayb gelinin. Maxaa shirkaasi ku qoonsateen ee uga qayb geli weydeen?
Dowladda Britain xidhiidh taariikhi baa naga dhexeeya, waxtar badan iyo ayaa naga dhexeeya. Waa dal aanu leenahay muxuu aha xidhiir badan, waa dad reer Somaliland fara badan ay joogaan, waa dal aanu taariikh badan wadaagno. Shirarkii hore lagu qabtayba dhulka ee Soomaaliya iyo Somaliland loo qabtayba waanu tagnay. Kan mid buu kaga duwanaa. Wuxuu kaga duwanaa waxaa shir Soomaaliya loo qabtay oo ay shirka guddoominayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowladda Ingiriisku. Annaga shirkaasi shir na khuseyma, waa shir Soomaaliya loo qabanayo. Marka waanuna wuxuu shir waxaanu ka helin aanu ka wada tashanay xisaabta haddaanu nahay, golayaasha haddaanu nahay, dowladoo dham dhinac walba iyo shacabkay baanu la tashanay buu ahaa. Marka aanu gaarnay inaanu munaasib noogu ahaynu ka duwan yahay shirarkii hore ee laysu kaayeedhayay, ama ha noqoto kuwii laysugu yeedhayey muxuu ahay Turkey, ama ha noqoto kuwii England baanu sugananay, ama kuwii meelaha ka duwan aanu suganay ha noqotee, inuu shir ka duwan ahaa.
Aad baad umahadsantahay, madaxweyne.
Kaas waxa uu ahaa madaxweynaha Somaliland Axmed Silaanyo oo u waramayay waryaheena Zahra Ciidlanuur.